Dalalkii ugu badnaa ee dunida ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya dal ahaan ugu aqoonsadeen Falastiin, taasoo gebi ahaanba u hiilinaysa dhinaca sharciyadda iyo geedi socodka dal raadinta dalka Falastiin ay horey u dulmiyeen gumaystaha Ingiriiska oo u dhiibay gacmo cadow, kuwaasoo dhibaato aada u xooggan ku noqday. Barnaamijkeena warwareyn ayaad ku ogaan doontaan dalalka qaaradda Afrika ee diiday iyo sidoo kale wadamadii ugu badnaa ee aqoonsaday iyo sidoo kale waxyaalaha horumar kale ee dagaalka dalkaasi ka soconaya uu u keenay dadka reer Falastiin. Kolka horeysa dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo xiise khaasa maanta leh. Dhibaato kasta oo dhacda, duulaan kasta oo lasoo qaaday, xasuuqa, burburka magaalada Qasa, caruurta iyo dumarka la laayay, sidoo kale janqaynta la janqeeyey, saxariirka halkaasi ka dhacay, cudurrada, meydadka la la'yahay, dadka ehelkooda waayey, burburka dhinaca infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn, iyo sidoo kale barifurka weyn ee dhinaca markaasi mustaqbal, rajabeelka la isku dayay in lagu rido, rajabeelka la isku dayay in lagu rido dadka reer Falastiin ee da'yarta, caruurta iskuulka ilaa hadda aan aadin muddada 8da bilooda, intuba waxay gebi ahaanba ku kaceen qiimo aada u sarreeya. Marka u horeysa, qadiyadda Falastiin waxay haddeerta noqotay mid caalamiya. Dad badani kolkii u horeysay Israa'iil waxay u arkayeen cid yar oo iyagu ku dhex nool, waxay u arkeen badweyn dhinac walba ka xigta oo Carab iyo Muslim isugu jirta, taasoo iyadu dunida reer galbeedka oo dhan ka dhaadhici jirtay inay asal ahaan dhulkaasi lahaayeen, loogana saaray si xooga. Kolkii dambana nafsiga iyo waayuhu ay siiyeen, dabadeedna hadeertay halis ku sugan yihiin, taasoo dhaqaalo, cilaaqaad wanaagsan, siinta wax kasta iyo weliba uhiilinta u tacadunka uu u ahaa reer galbeedka. Balse markii ugu horeysay bulshada reer galbeedka ee caadiga ah ayaa waxay ku war heleen islamarkaana ku qanceen in qadiyaddu aysan saas ahayn. Dadka dulman, kuwa dhibaataysan, kuwa dhulkooda la boobay, kuwa beeraha laga qaaday, kuwa dhabrakiciyey, gumaysiga kuwa ku jira, sidoo kale kuwa kufsiga, dhibka iyo dheef la-aanta la biday, intuba waxaa weeye reer Falastiin. Taasi waxay u caddaatay dadka caadiga ah ee ku jira markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin dadka akademiga, dhinaca waxbarashada, institutionska waaweyn ee dalka Maraykanka, dalalka reer Yurub iyo kuwo kale, iyo gebi ahaanba xaafadaha. Taasina waxay dhalisay in qaar ka mid ah xataa mas-uuliyiinta waaweynaa ee dalalku hadeerta ay ka cabanayaan inaysan ku nagaan karin gurigoodii oo buuq iyo sawaxan ay kala hor imaanayaan caruurta iyo haweeneyda guriga u joogta iyo sidoo kale dadka kale ee qaraabadiisa, kuwaasoo warsanaya bal inuu faraha kula jiro dhiigga caruur iyo dumar la xasuuqayo, tiyo bini'aadanimadoona hadhita xaggaas ay u dumantay. Markii golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqay toddobaada ka hor ama 8 maalmood ka hor in ay cod u qaadayaan in Falastiin dal ahaan Qaramada Midoobay u aqoonsato, kolkii dalka Maraykanku uu gebi ahaanba goorsii horeysay golaha ammaanka Qaramada Midoobay codka diidmada qayaxan uu ku yuryuriyey, 143 dal ayaa si halhaleela u aqoonsaday amase ugu baaqay ilaa aqoonsado. Hase yeeshee dalalkaasi markii dambe waxa ay khasab ahayd inay si fardi fardiya ay iyagu ugu dhawaaqaan inay u aqoonsanayaan. 143 dal guul aad u weyn ayay ahayd. Waxaase kasii weyneed in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay aqoonsadeen, kadibna Maraykanku codka diidmada qayaxan uu duldhigay qaraarkii caalamiga ah oo ka dhigi lahaa dal rasmi ah, taasoo ka dhignayd in dowladda Maraykanku xataa ay weyday inay kala jebiso codadkaasi markii 12 dal oo ka mid ah wadamadaasi ay gebi ahaanba aqoonsiga ay u codeeyeen, Maraykanka iyo Switzerland oo iyagu diiday iyo sidoo kale dalka Ingiriiska oo ka cararay marka laga reebo goobta. Sida haddaba wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, dalalkii ugu badnaa ee reer Yurub ayaa haddeerta iska diyaarinaya. Dalalka reer Yurub waa kuwa munaafaqadeeya dhinaca siyaasadda markay noqoto. 27ka dal ee memberska ka ah nidaamka loo yaqaano European Union waxaa hadeerta aqoonsaday kuna dhawaaqay inay Falastiin dal madax bannaan oo la tacaamuli doonaan, sidoo kalena ay u diri doonaan ergadooda kala duwan dalalka Poland, Bulgaria, Romania, Hungary, Czech Republic, Slovakia, Sweden iyo Qubrus, kuwaasoo idilkoodba ku dhawaaqay inay Falastiin u aqoonsan yihiin dal rasmiya. Dalalka Norway iyo Isbania ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona saacad kasta. Norway Midowga Yurub kuma jirto, laakiin qaaradda Yurub ayay ka tirsanta, halka dowladda dalka Spainna ay sheegtay inay saacad kasta oo soo socota ay ku dhawaaqi doonto. 28ka bisha ayay cayintay dowladda Norway ee dhaqaale ahaan kamid ah wadamada ugu horumarsan dunida inay si rasmi ah u aqoonsan doonto dal ahaanta Falastiin, taasoo noqon doonta, ay yidhahdeen, waxa kaliya u qaban karaa. Dadka reer Falastiin ayaa helaya haatan marba marka ka dambaysa hiil aada u ballaaran, iyada oo tanu ay cirka kusii shareeri doonto, ayaa layidhi, sheegashada iyo sii haysashada dhulkaas ee Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu hadda waxay ku khasban yihiin inay dhaal rogaan siyaasadda kadib markay soo oodmeen. Waxay u egyihiin in siyaasadoodii ay iibinayeen ay ahaayeen mar mar ka dambaysa iyagu dhibanayaal, hadda isku bedeshay inay yihiin dhibayaal. Taasina waxay ka dhigan tahay fariimaha waaweyn ee dalalka hore indirayaan. Sida dhinaca kalena uu sheegayo mid ka mid ah diblomaasiyiinta reer Yurub, waxa uu ku tilmaamay in culayska ugu weynaa uu saaran yahay xubnaha dhinaca midigta fog ee doonaya in ay mar marka ka dambaysa ay sii wadaan yaraynta dalalka dagaalada, Kuwa midigta fogu waxay ku faani jireen kuna tooqi jireen gebi ahaanba inay dagaal diid yihiin, laakiinse haddeerta waxaa la arkay iyagoo u qurinaya islamarkaana mar mar ka dambaysa dhoosha ka qoslaya kolkay arkeen dadka tarabtarabka u dhimanaya reer Falastiin. Taasina waxay yaraysay saameyntoodii xagga xubnaha bidixda fog ee dimuqraadiga, iyagoo ay madax martayna haatan ay xujaysan yihiin, islamarkaana arrintu ay jiq ku tahay kadib markii munaafaqadoodii iyo laba wajiilnimadii ku aadaneed dimuqraadiyad ayaan u shaqeynana iyo sidoo kale dadka waa dhibaabeynana ay laba la iswaafajiyo noqon weyday. Dhanka kale marka la fiiriyo wadanka ugu dambeeya ee haatan arrimaha laga sugayo ama dhowrka wadan arrimaha laga sugayo, waxaa kamid ah wadanka Malta. Malta waxa ay sheegtay inay saacad kasta iyo maalin kasta oo soo socoto toddobaadka dambaa iyadoona ay ku dhawaaqi doonto inay Falastiin u aragto dal rasmi ah. Hase yeeshee dowladaha gaamuray Ingiriiska iyo Maraykanka ayaan laga sugaynin wax rajo oo arrintaasi ku saabsan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa laga soo xigtay inuu sheegay inaysan wax macnaa samaynaynin ilaa inta Israa'iil fasax laga soo qaadanayo ama ay ogolaanayso dal la dhiso oo Falastiin ah in ay dalalku ay saas suubiyaan. Laakiinse dad badan ayaa ku andacooday inay taas meesha ka saari doonto cadaadiska rasmiga ee la saarayo kooxaha dhinaca midigta fog ee dalka Israa'iil taladooda qabsaday, kuwaasoo ku cuna duuban siyaasadana ku raadinaya dusha dhiigga dadka Falastiiniyiinta ee tartarabka u leynayaan. Qaaradda Afrika iyo dhankeeda aan eegno. Dhammaan wadamada qaaradda Afrika marka laga reebo laba dal ayaa iyaguna ku dhawaaqay si rasmiya inay Falastiin dalhaan u aqoonsan yihiin. Wadamada 55-ta, 53 ka mid a ayaa sheegay inay Falastiin dalhaan u aqoonsan yihiin. Labada dal ee haddaba ilaa hadeerta aan aqoonsanin waa dalalka Cameroon iyo Eritrea. Eritrea iyo Cameroon waxay sheegeen inaysan ilaa hadeerta doonaynin inay aqoonsadaan maamulka Falastiin. Eritrea waxay cilaaqaad aad u dhow ay la leedahay Israel iyo sidoo kale wadamada Carabta, halka Cameroonna sidaas oo kale ay tahay. Dhowr jeer ayay Eritreanku waxa ay sheegeen in gebi ahaanba taageero ay siiyaan Falastiin iyagoo hadeerta aysan waxba taraynin, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin xalka in loo daayo bal Carabta iyo inay soo kala dhammaadaan Israel. Hase yeeshee labadaasi dal waa ilaa hadda waa kuwa diidan iyagu inay Falastiin dal ahaan u aqoonsadaan. Waxayse ka dhigan tahay inay gebi ahaanba siyaasiyiinta dalalkaasi ka jira aysan haba yaraatee xog badanin aysan dadkoodu ka haynin waxa Falastiin ka dhacaya marka laga hadlo Eritrea oo khadka iyo internetka uu ciriiri ku yahay, sidoo kalena dunida aad uga xidhan marar badan, iyo Cameroon oo dadkooda loo sahal yahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markii bishii Abriil dowladda Maraykanku ay block-garaysay ee resolutionkii caanka ahaa ee lagu doonayay in Falastiin ay full membership ay ka hesho xarunta multilateralka ugu weyn ee dunida, waxa ay timid gebi ahaanba in wadamadu ay kala tashadaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Norway Jonas Gahr Støre waxa uu sheegay in dalkiisu uu dhowaan marka uu aqoonsado Falastiin uu furi doono waxa uu ugu yeedhay dhammaan waxa ay kasta oo dal xaq loogu leeyahay. Taas waxay dhacaysay iyadoo sidoo kale maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay go-aankii ugu dambeeyey ee soo saartay ay ku sheegtay in lasoo qaban doono saraakiisha sarsare iyo madaxda Israa'iiliyiinta. Israa'iil maalmihi adkaa inay u bilowdeen waa cadda, waxaase sii cad in sidoo kale qadiyadda Falastiin dhiigga faraha badan ee u daatay daraaddeed iyo la-ajiligeed aysan ahayn mid qiimo yar ku kici doonto. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Carbeed wuxuu qabaa in xataa Carabta dad uga roon Falastiiniyiinta maanta ay heleen oo dadkii kale caadiga ahaa ee dunida ku dhaqnaa ee reer galbeedku ay taa sameynayaan. 1400 oo xubnood oo akademiga xubnaha isugu ah iyagu ah sida jaamacadaha, profesorada, macalimiinta, sidoo kale guddoomiyaasha iskuullada ee dalkaasi Israel ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxay sida fiinta uga qayliyeen sida ay u arki karaan gebi ahaanba waxay ugu yeedheen in dowladda dalkoodu ay ku socoto dhibaabo aad u weyn oo aakhirka keeni doonto inay go'doonto. 1400 ee markaasi Falastiin kasoo saaray warka waxa ay sheegeen in Israa'iil looga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan u joojisto dagaalada, islamarkaana xalka nabadda ay u leexato, ti oo ay ku tilmaameen haddii ay sii wado digdigta iyo indhabeelka in dunida oo dhan Israa'iil oodaha kasoo roga doonto. Haatan waa la aaminsan yahay Israa'iil inay joojiyeen dhammaan dadkii cilaaqaadka la lahaa ee caadiga, laakiin nidaamkii dowliga ahaa ee reer galbeedka qiriga qir ayaa la isku yahay. Dadka caadiga ah ee reer galbeedka oo dhan waxa ay la saxriirsan yihiin islamarkaana ka gamila yihiin marka ay daawadeen muuqaalada joogtada ee imaanaya. Israa'iil wax walba oo isku dayday ay ku yarayso muuqaalada TV-ga Aljazeera. Aljazeera waxa uu noqday codka ugu weyn ee u hadlaya dadka reer Falastiin, kaasoo muuqaaladooda meel walba ka riday. Ti waxaa sii dheer social mediaha iyo warbaahinta bulshada oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay in la arko, inkastoo t Facebook uu noqday xarunta ugu weyn ee laga aamusiiyo qadiyadda reer Falastiin, laakiin barta Twitterka ayaa diiday inay xayirto dhammaan muuqaalada laisla wadaagayo ee carruurta tartarabka loo leynayo. Isku soo wada duuduubo, haatan in Falastiin ay dalalkii ugu badnaa aqoonsadeen waxa ay tahay markii ururka ilkaa xidhantaba ilbaa ayaa kuu furanta, taasoo macnaheedu tahay in Ilaahay uu ur kale kuu furayo haddii xaaladaadu ay kusii taagnaato cagaha iyo haddii aad samir ka badiso. Xamaas waxay dhowaan sheegtay in gebi ahaanba aysan waxba ka go'in haddii xitaa Israa'iil ay diido oo ay dagaalka tiraahdo 10 sannadood baan sii wadaynaa, inay la gurinayaan dhankoodana. Adigu see u aragtaa wadamada ugu badan ee Falastiin aqoonsaday?